Maamulka kambaniga Dahabshiil Group iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa cambaareeyey hadal kasoo yeeray Saadiq Garaad oo ka mid ah xildhibaanada Puntland. Waxaa madasha ka hadlay ugu horeyntiiba Axmed Darmaan oo ah maamulaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Nugaal, kana hadlay shirkadda iyo dowrka ay ku leedahay arrimaha horumarinta bulshada. Axmed ayaa Saadiq Garaad hadalka kasoo yeeray ku tilmaamay mid meelo kale laga soo cabeeyey.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Darmaan. Waxaan halkan maanta u nimi inaan arrintii uu shalay ka hadlay Saadiq Garaad inaan beenino. Ugu horreyn, shirkadda Dahabshiil Group waxaan ognahay inay ka shaqayso horumarka waddanka. Arrimo badan baa anu wax ka qayb ka qaadanaa arrimaha bulshada. Number one, shirkaddu waxay ka tahay qayb. Marka arrinta Saadiq Garaad runtii ma ahayn arrin meesha ku jidha, sababtoo ninkan wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa garaad, wuxuu ahaa nin u dhexeeya dadka. Wuxuu ku tallaabsaday arrin aan ku habboonayn. Annagu waxaan leenahay, Garaad, arrintaas kuuma wanaagsanayn. Ugu horreyn, marka u horreysa waa inaad ka bixisaa apologize oo raaligelin waa inaad ka bixisaa. Anugu waxaan u arkaa qaab kale iyo farsamooyin kale inuu wato oo meelo kale odayga laga soo diray, laakiin waxaa la rabaa ninkaas maadaama xildhibaan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo. Oday weeye, aakhiriya adduunba waxaa la weydiinayaa mas-uuliyaddu hayo.
Maamulaha Dahabshiil Group Puntland, Cabdulaahi Salaad, ayaa isna dhankiisa ku tilmaamay wax laga xumaado ereyga kasoo yeeray Saad Garaad, waxaana uu sheegay in Dahabshiil Group ay ka doonayso caddayn, haddii kalena sharciga lala tiigsan doono, islamarkaasna sii raaciyay in Saadiq ay ku maqan tahay intii shirkadda Dahabshiil ay leedahay oo uu dhacay wiil uu adeer u yahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Salaad Cali, waxaana ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee Puntland. Maanta munaasabaddan waxaan u imid inaan ka jawaabo oon kelmad halkan ka idhaahdo hadalkii uu saxaafadda iyo meediyaha u gudbiyey ninka magaciisa la yidhaahdo Saadiq Abshir Garaad oo ah xildhibaan reer Puntland. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa anoo magacaygii sheegay iyo xilkayga iyo mas-uuliyaddayda ah wakiilka Nugaal oo dhan Dahabshiil Group. Waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya warka uu sheegay Saadiq ee dacaayadda ee uu ka fidiyey shirkadda Dahabshiil aan waxba ka jirin. Saadiq waxaan ka sugaynaa wuxuu sheegay caddaynteedii. Arrintaa waa ka sugaynaa Saadiq. Weliba ergo waxaan ugu nahay reerka uu ka dhashay. Waad ogtihiin hadda ka hor waxay dhacay, gaari shirkadda Somtel leedahay baa gacanta ku haya. Ergaan u nimid, weli waa sugayn. Haddana waxaanu idinka sugaynaa qabiilo. Saadiq waxa uu sheegay caddaynteeda inuu keeno.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah madaxa taawarada Puntland ayaa fariin u diray shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ee Puntland.
Laba qolana baaq baan u jeedinayaa. Dadka reer Puntland, Dahabshiil Group meesha idinku jirto waa ogtihiin. Shirkadaha ka ganacsada dalka waxaan leeyahay, ee isgaadhsiin ama ha noqoto ama xawaalad ha noqdeen, waa la tartamayaa. Tartankuna waa wax xor ah oo dadka xor u ah. Waxaa la yidhi nin kubadda ciyaari jiray oo mar kastaba koobka qaadi jiray baa maalintii dambe wuxuu arkay nin soo dheeraynayo oo raba inuu koobka isagu maanta qaado. Markaasuu yidhi, "Niyow, ninkaas intuusan soo gaadhin muu dhinto." Nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi, "War markii hore adigu aad koobka qaadi jirtayba sow isagu muu noolayn?" "Haa," buu yidhi. "Dee adna waad noolaanaysaa hadduu isagu koobka qaadee, iska joog," buu yidhi. Haddaba waxa weeye koobka waa la kala qaadaya, adna waad noolaanaysaa. Shirkaduhu way tartamayaan, wayna kala dheeraynayaane. Ee waxa weeye si sharaf leh oo xornimo wanaagsan oo aan mu'aamaradaha noocaasa lahayn ha loo tartamo baan leeyahay.